Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qisadu weli halkii ayay inooga sii socon doontaa, insha Allahu tacaala. Gogoldhiggii heshiiska wuxuu weydiistay in la isla sheeg sheego qodobada inuu heshiisku ka koobnaado la doonayo. Dabadeed waxaa la isla oggolaaday dhowr qodob oo kala duwan in laga wada hadlo, kuwaasoo ahaa in heshiis nabadeed oo ay ka wada qayb galaan Talyaani, Ingiriis, raciyadooda, Xabashi iyo Daraawiish. Waxaa soo jeediyey Pestalozza, inkastoo qodobkaas markii hore sayidku diiday oo aad isu hortaagay, haddana markii dambe waa la oggolaaday. Qodob kale waxa uu ahaa in wixii khilaaf ah ama is-afgaranwaa ah oo dhaca erge lagu dhammeeyo. Qodob kale waxa uu ahaa in la soo celiyo Yuusuf Maxamuud Keenadiid oo Talyaanigu Casab ku xidhay, Casab oo Eritrea ah ku xidhay sanadkii 1903, isagoo aan wax dembi ah lahayn. Sayid Maxamed baa soo jeediyey arrintaasi. Pestalozza taas waa oggolaaday, wuxuuse ku teliyey in aan la qorin kol hadday tahay arrin Talyaani iyo Daraawiish u gaar ah. Qodob kale waxa uu ahaa in na laga qaado hareeraynta iyo cadaadinta Ingiriisku xagga ganacsiga nagaga hayo. Sayid Maxamed baa soo jeediyey arrintaas, taana Pestalozza waa oggolaaday, wixii aan ka ahayn hub iyo addoon. Qodob kale waxa uu ahaa in Talyaanigu ka hadho doodda uu u doodayo Boqor Cismaan iyo dadku u taliyo, maxaa yeelay doonyaqaad uma noqon karo. Haddii kale in Daraawiish loo magdhabo xoolo dab ay u dirsatay oo Boqor Cismaan dhacay iyo geel dhan 257 halaad oo sayidku gabadh boqorku dhalay gabbaati uga bixiyey, dabadeedna lagaga ballan furay oo gabadhii iyo geeliiba laysku darsaday. Sayidka ayaa arrintaas soo jeediyey. Arrintaasi Pestalozza waa diidey, maxaa yeelay waxaa jiray heshiis bishii Februari sanadkii 1890-kii dhex maray Talyaaniga iyo Boqor Cismaan oo boqorku oggolaaday in Talyaanigu ilaaliyo, hase ahaatee in xoolaha wixii ganacsi gala uu Talyaanigu u ergeeyo waa uu oggolaaday. Qodob kale waxa uu ahaa in waanwaan nabadeed ay jirto muddo 50 habeen ku siman, muddadaas gudaheedana in uu ninkan Talyaaniga ah ee Pestalozza xarunta ku soo noqdo isagoo dowladihii lagu sheegay qodobka koowaad heshiis ka wada. Taasna waa la isla oggolaaday. Ugu dambayntii Pestalozza wuxuu ku ballanqaaday in aan wax dagaal ah ama rabshad ahi aynan ka iman saddexda dowladood oo uu doonyaqaadka u yahay ama u hadlaayo muddadaas kor lagu sheegay. Pestalozza waa noqday si uu ugu warceliyo dowladdiisii Talyaaniga, dabadeedna Talyaanigu arrintaa u gaadhsiiyo dowladihii uu qareenka u ahaa. Daraawiishi talay isugu noqotay intaa kadib. Dabadeedna waxaa la soo qaaday afar arrimood oo kala ah: Kow, Daraawiish haddaynu nahay, mabda'eennu wuxuu ku dhisan yahay diinta Islaamka. Gaalka inaynu heshiis la galnaa shareecada Islaamka ma ku bannaan tahay mise maya? Laba, haddaynu heshiis gaalada la dhiganno in aynu ku ballan furnaa ma inoo bannaan tahay, haa mise maya oo ma bannaana? Qodobka saddexaad, heshiiskaa gaalka maxaa faa'iido ah oo inooga kordhaya haddaynu oggolaanno? Iyo qodobka afraad oo ah, Daraawiish badan baa Ingiriis laayey, duunyo badanna waa inaga dhacay, ma u sheegannaa oo ma u qabsannaa qaantaasi mise maya? Intaas ayay Daraawiishi isweydiisay oo ay ku shirtay. Haddii haddaba guddidii khusuusiga ahaa oo sayidku madax u yahay arrintaas ka taliyeen, si fiicanna looga hadlay, waxay gooyeen sidan soo socota oo ay go'aan ku gaadheen. Kow, in aynu heshiis la dhigannaa sharci ahaan waa bannaan tahay, siduu Nebi Maxamedba, nabadgelya iyo naxariisii korkiisa ha ahaatee, ula dhigtay heshiiskii Xudaybiya. Laba, in aynu ku ballan furnaa waa bannaan tahay, siduu Ilaahayba Qur'aankiisa kariimka ah ku sheegay suuradda 8aad aayadda 52aad. Intaas ayay go'aan ku gaadheen guddidii khusuusiga ahaa iyo taliyahoodii Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Waxa uga kordhaya ama faa'iidada ugu jirtaa waa inay dagaalka wakhti u helaan si ay hub, rasaas iyo dab kaleba u helaan, farduhuna ay ugu naaxaan. Taasina amminta markaa la joogay waxay ahayd lagama maarmaan. Daraawiishtii ay gaaladu laysay iyo duunyadii ay qaadeen haatan waa in laga aamusaa, waase in aan duudsi laga yeelin. Mar labaad ayaa Pestalozza isla sannadkaa soo noqday, hase ahaatee wuxuu arkay Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo aan kii ahayn oo isbeddelay oo durbo ballantii ka baxay oo leh: "Saddex hal iyadoo la ii yeelo mooyiye wax heshiis ah ma ogoli in aan idinla galo." Maxay yihiin haddaba saddexda arrimood ee sayidku dalbanayay? Kow, Ingiriiska oo dalka Soomaaliya ka baxa guud ahaan. Laba, Boqor Cismaan oo xooluhu naga dhacay ama gabaatigii Inanta uu iigu diiday la iga soo qaado oo ii keena. Saddex, Yuusuf Maxamuud Keenadiid oo 210 bunduq oo Daraawiish laga furtay ii soo celiya. Saddexdaa qodob ayuu shardi ka dhigay Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Maxaa haddaba xigay intaas? Waxaa dhacday in Ingiriisku Daraawiishtii Nugaal fadhiday weerar culus ku qaaday oo ragna ka laayey. Waxa uu ahaa weerar kadis ah oo aanay Daraawiishi markaas ka warqabin kana diyaargarowbin. Halkaas Ingiriisku waxa uu Daraawiish kaga dhacay sidoo kale xoolo aadu badan. Waxaa kaloo jirtay in bishii Sebtembar 12-keedii sannadkii 1904-tii col dhanka bari ka soo duulay oo boqorka ina adeerkiis Bila Samatar wato ay Daraawiish weerareen. Iyagoo taa ka aargudanaya ayaa Daraawiishi dhowr meelood oo kala duwan colgelisay. Dabadeedna arrintii waa ay qasantay oo goobtii dagaal culus ayaa ka holcay. Markaa Talyaaniga waxay dani ku kaliftay in uu arrintii dib ugu noqdo. Waxaa la wariyey intii heshiiskaasu socday waraaqihii la isdhaafsaday in ay 40 kor u dhaafeen, in Daraawiish loo aqoonsado dhul ay degto oo u gaar ah oo inta u dhaxaysa Garacad iyo Gabac xagga badda Nugaal oo dhan tan iyo Buuhoodle, Hawd oo dhan tan iyo Dannood. 3-dii bishii Maarj sannadkii 1905 ayaa ninkii Talyaaniga ahaa ee ergeyga ahaa ee u yimid markii hore Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Pestalozza, Daraawiish rasmi ahaan ugu soo noqday isagoo doonaya in heshiiska la saxeexo. Ingiriisku wuxuu sheegay in sayidku danta uu heshiiska ka lahaa ay ahayd si uu waqti u helo, wuxuuna yidhi: 3-dii bishii Maarj sannadkii 1905 ayuu Pestalozza soo noqday isagoo la socda markab Talyaani ah. Waxaan u watay oo la socday Suldaan Yuusuf Maxamuud Keenadiid oo Talyaanigu ku xidhay Eritreya, laguna eedeeyey dagaalkii Cagaarweyne Gumburo, markii uu diiday inuu gacan siiyo ciidankii Ingiriiska ee Hobyo ka soo degay oo Daraawiish ku socday ama ku soo duulay. Waxay ahayd talo Ingiriiska iyo Talyaanigu u wada jireen, inkastoo aan taa la qorinna waxaa qodobadii heshiiska ka mid ahaa in Yuusuf Maxamuud Keenadiid dalkiisii lagu soo celiyo. Pestalozza markuu markabkii ka soo degay oo xeebta cagaha soo dhigay, waxay Daraawiishtu ku dhawaaqeen geeraarkan gaaban: "Talyan koofiyad weynow, dabadeed aad kalaantoo kadibkii aad shubtee, Keenadiid ma waddaa?" Pestalozza markii hadallada loo sheegay ee loo turjumayna waa uu qoslay oo waxa uu yidhi: "Haa, waan wadaa." Markii Keenadiid la qabtay oo Casab loo dhoofiyey, qabaa'ilkii Hawiye ee Hobyo degganaa oo uu xukumayey qabashadiisa waa ku farxeen. Libtiina waxay siiyeen Xaaji Muuse Igare oo Isaaq ahaa oo Muuse Carre ka sii ahaa oo ciidamada Ingiriiska la taliye uu ahaa. Waxaa taa marag u ah, ayuu yidhi diiwaan ururyahan taariikhda soo ururiyey Awjaamac Cumar Ciise, gabaygan gaaban oo nin Hawiye ahi mariyey. Waxaanuu yidhi: "Haddaan Keenadiid amar dambiyo aabi soo celinin, wallay Muuse Igarow Hawiye oof ku soo celisay." Sidaa darteed may jeclayn inuu Keenadiid xukunkii Hobyo ku soo noqdo. Hase yeeshee reer Keenadiid Hobyo way xukumayeen ilaa intii la gaadhayay sannadkii 1927-kii, markaas oo gumaystihii Talyaanigu xoog ku qabsaday saldanadii, Cali Yuusufna Xamar daar uga dhisay.